Raxiim. Guddoomiyaha ururka Maxamed Cabdi Gaboose, Cabdirasaaq inaabtiday oo aan arkaya iyana halkaa, madaxda ururada oo dhan ee halka fadhida, odayga Kulmiye matalaya iyo in allaaliya inta kale ee qoorweyn halkaa fadhida, rag iyo dumar, waayeel iyo dhallinyaro, mid walba magaciisaa ku salaamaya. Inkastoo Farxaana halkaa iga soo eegayo, Horn Cable isnaynala joogo, anigu laba qodob un baan ka hadlaya. Mid horta Cabdicasiis baa iga boobo, in yar baan ku celinaya. Waan ogaa anigu 2002dii Ceergaabay noogu yimaadeen Gaboose iyo Muuse Bixiyo bay ahayn, ururkiisaha la odhan jiray buu ahaa. Waan kaaga markhaati furayaayo, waxa weeye markaa iyo mar kaleba waayeelnimadii uu sameeyey in maanta lagu doorto, dee gabdhaha bay naga guurbeelayaan qabaa haddaynaan maanta ninka laba goor yidhi waa layga helay. Maanta waa inaynu fadhiga ka kacnaa dhammaanteen, isu taagnaa. Taas waa intaa. Ta kale, 5 sannadood bay ururadu ahayd. Mari dhoweyd oo dhexdii ahayd oo 12kii ka horraysay ayaa xeer naloo keenay qodobkaa wax laga bedelayo la leeyahay 10 sannadood, laakiin markii hore 5 bay ahaan ururadu. Mar dambaanu beddelay. Cabdicasiis markaa wasiir buu ahaa, laakiin dee golaha guddoomiyaha iyagii buu ahaayoo labada gole wuu ka warhayey. Muhiimaddu waa sixitaanu waxa weeye maanta minid lagu dari maayo. 6 bilood ka hor ayaa sharciga ku yaalla, sharcigaa sarraynaya. Waxaan jecelahay halkan inaan uga mahadnaqo madaxweynaha oo sharcigii ku dhegay, golaha wakiilada oo labadii xeer baa ansixiyey, labadii komishan baa ansixiyey. 27kii baan u malaynayaa in shahaadadii laydin siiyey. Macnuhuna maaha war difaaco weeyaan xisbigaaga. Xisbiga maanta dhowr iyo toban sannadood jiray iyo ka 20 jiray ee urur maanta la furay ka baqaya ee sharcigii ku qaldaya, anu waxaan arkaa inuu fulan yahay. Urur 6 bilood ka hor maanta diyaargaroobaya, ninkii 20ka sannadood jiray inuu ka baqo, macnuhuna maaha, waa xisbigaaga difaaco. Shalayna way dhacday, Kulmiye iyo Cidna way difaacdeen, xisbigii ugu weynaa baanu Waddani riixnay. Maantana lama lahaa soo dhaadhace, waxaa la leeyahay xisbigaaga difaaco. Ninkii aan difaacanaynin dee ururadu u bannaynaya, waxba yuu biqina, tartan ha galo. Ninka urur ka baqaya ee xisbigahi dee hadduu ururkii ka baqo, madaxweynenimana anuu suu gaadhayo garan maayo. Aad baa u mahadsan tihiin dhammaanteen. Waxaa inoo ballanaa inaynu sharciga ku adkaanno. Waddankiina maanta waa lagu soo socdaay, aynu ilaashano. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.